Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuma meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkayga aan idinkugu hena waxaa ka mid a, islamarkaana aad kaga bogan doontaan, kulamada habeenkii xalay tole la ciyaaray iyo weliba kulanka xiisaha badan ee caawa la ciyaari doono, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Spurs, kulanka kala baxa ee cajiibka ee unbelievable-ka caawa isha lagu hayn doono. Kulankan waxaad uga baahan tahay waxyaabihii ugu waaweynaa uguna dambeeyey labada naadi iyo sheekooyin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Haddaba kuwa iyo kuwo kale oo ka qeyb yihiin Real Madrid iyo wacdarada ay sameynayso ayaan kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhowaada, kulanti wanaagsan. Habeenkii xalay tole nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa 3-2 ku lagaday kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, kulan ka tirsanaa koobka markaa Carabao Cup-ka wareegiisa quarter finalka. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyo weliba markaasi oo Brentford uu ciyaaray, iyaguna Newcastle waa saddex ku adkaaday, laakiin Arsenalkeedu saddexda gool ay dhaliyeen nin baa dhaliyay hal xidig. Berigan waxbaan ka sheegeyn saaka ceeb waa ceebka saliim. Dad maqli jirta hebel waa ceebka saliim. Saaka anaa ku dhahaya, anaa ku dhahaya, cid kale ha weydiin. Ceebka saliim waxaa ah xidiga cajiibka ah, ninka la garanayo, ninka unbelievable-ka ah, wiilka laga yaaban yahay ee Gabriel Jesus. Odegaard laba assist iyo hal assist oo Bukayo Saka ah ayaa markaasi kaga filnaatayba. Waa isku dhamaatay ciyaartoo dhan, way soo gabagabooday, laakiin waa rafaadeen ya inta laga daba keenay gool kalaa laga dhaliyay 85 daqiiq. Markaasaa hal xabaa u haray, markaasaa la weerar rajabaa xoogaa waa sigteen. Adiga hal haddaad ku badisid, adiga waa siganaysaa. Hal haddaad ku badisid, adiga sigashadaada waxa waaye ma jabna. Sheekada cajiibka aan kuu sheegi doono waxaa ka mid ah, isla markaana aan ku hayaa, Newcastle 3 gool iyo gool bir ayaa markaa ay kaga adkaatay kooxda Brentford. Markaasi kulanka isaguna cajiib buu ahaa. Liverpool ayaa 2 gool iyo gool ku lagaday kooxda kubadda cagta ee Southampton ay marti u noqdeen. Nunes ayaa taageerayaashu iyagu ku maadeysan lahaayeno, war Andy Carroll, ninkaa dheer ee qalowlaha ee aan waxba ku toornayn oo wax badan aan lahayn oo caqli badan aan ku jirin, war soo dhowow. Markaas buu isaguna inta xanaaqay shab uga siiyey. Markaasuu yidhi, "Diyaar baan idinha, waa idin imanayaaye, haye, maxaad isku haysaan? Soo dhowaada." Markaas baa qosol iyo cajiib buu isagu ahaayo, aad baa markaa loola cajabay. Marka Darwin Núñez waxaad arkaysaan gool buu dhaliyay 24 daqiiq. Marka taageerayaashu ku maadeystay, marka wuxuu yidhi, "Haye, waa kaa ninkaad leedeen, waa Andy Carroll, ka xaxaabiya." Harvey Elliott oo muddo dheer dhibaatoonaya ayaa isagu soo noqday, isla markaana Khagba caawin ka helay. Labay waxba ayaana markaasi ay noqotay. Liverpool yadaa gool laga dhaliyey. Ciyaarta qaybtida mustawaha kooxdu waa isbedeshay, weliba sidii la rabay ma ahayn, lamana dhicin. Arne Slot wuxuuna u arkayay inay ahayd ciyaar laga fiican yahay oo xoogaa sidii la rabay ma ahayn. Aad buu markaa xoogaa uga xumaaday oo Arne Slot wuxuu yidhi, "Waxaan lama aqbali karo, waxay ahayd sidan si ka wanaagsan ay la yimaadaan ilmahaygu." Weliba Harvey Elliott oo hadlayay wuxuu yidhi, "Mashaakil bay markaasi maantana marsiiyeen," buu yidhi kuwan. Weliba ninka wuxuu leeyahay sababaa jiray keenaya in markaa mustawaheenna hoos uu u dhaco. Markaasi sidaas buu isagu yidhi odaygii ahaa Arne Slot. Sheekada cajiibka xalaytole Ligue 1 baa la ciyaaray, Monaco iyo Paris Saint Germain. 4 gool bay Paris ku jiiday Monaco, walow la tilmaamay waqtiyada qaar in iyagu gacanta ay ku hayeen ciyaarta. Dabcan PSG baa goolka bilowdiyo ayaa u dhaliyay, Xakiim ayaa caawiyey 24 daqiiqo, laakiin xidiga Sager ayaa 53 daqiiqo 1-1 ka dhigay. Embolo ayaa 2-1 ka dhigay. Haddana 2-2 waxaa kasii dhigay Cuthmaan Dembele. Gongala ayaa saddex iyo markaa laba ka dhigay, kadibna Dembele baa u saariyey. 4 gool iyo 2 ayay natiijadu noqotay. PSG Monaco bay jiida xalay, muhiim bay u ahayd sababtoo 40 dhibcood bay markaa tagtay. Labada kooxood ee kusoo xigay, Marseille iyo Monaco, min 30 bay leeyihin, way ka saramareen. Waa fagaarta bay yidhaahdeen markaas meel 10 dhibcood lagu kala hormarayo. Sidaas baa dhacday, isla markaana Monaco ayaa 30 gool, 30 dhibcood iyadu markaasi la timi, 10 dhibcood boo nadiif baa laga sarreeya. Habeenkii xalaytole waxaanu daawanay kulan ka mida kulamadii ugu muhiimsanaa xiliyaareedka, waana kooxda kubadda cagta ee horta gabdhihii Barcelona iyo gabdhihii Bayer iyo Arsenal. Xalay Bayer Arsenal candhalo waa xuratay. Arsenal baa Champions League gabdhahoodii 3-2 kaga adkaaday Bayer. Juventusna saddex bay u dhiibteen kooxda Valerenga. Barcelona 3-0 ayaa markaasi ay ku jiiday Man City marka gabdhaheedu markaasi. Laakiin Real Madrid ayaa xalay lagu boqray koob weyn, kaasoo ah koobkii qaaradaha, Intercontinental Cupkii FIFA markaasi dhigaysay. Xidiga Mbappe ayaa dhaliyey kubad qurux badan uu kasoo shaqeeyey xidiga Vinicius, ka horna ka ninka cajiibka ee Jude. 37 daqiiqa gool iyo waxba bay ahayd. 53 daqiiqa Rodrigo ayaa dhaliyey gool, gool dhaafay, qurux badnaa, cajiib ahaa. Mbappe ayaana caawinta lahaa, Vinicius ayaana penalty kusoo qatay si natiijada u noqoto 3 gool iyo waxba. Sidaas bay markaas iyo ku dhaliyay. Vinicius aad buu ugu faraxsanaa xalaytoole. Weliba taariikh weyn baa ka dhacday, maxaa yeelay kooxdan waxba lagama qaban karo. Mbappe wuxuu tegay garoonkii markaasi isagu Lusail ee lagaga qaaday koobkii dunida, koobkii dunida garoonkii lagaga qaaday ayuu tegey, haddana waa kusoo guulaystay. Markaasi Madrid markaad wadatid wax kaa hor imanaya ma jirto baa leeyahy. Markaad always malak, markaa malaki aad tahay, always win ayaa tahay, mar walba adigaa guulaysanaya baa leeyahay. Luka Modric xalay kabtan buu isagu koob kale buu qaaday, 34 koob buu qaaday. Ha waayihiisa Real Madrid 28 buu la qaaday, Dinamo Zagreb lix buu la qaaday, Tottenham waxba lama qaadin. Nadigaas hade Tottenham waa inkaaran tahay mogtaada intee Tottenham maxaa lala qaadaa? Maxaa lala qaadaa hadde? Ha de keligii ka hor 28 baa laleeyahay. Maxaa laga cunaa? Hadda waa kana Vinicius weydiye, hadda hadduu yimid imisuu qaaday? Vasquez hadda waaba sheeko kaleba, kaas mudduu soo joogaba, laakiin de waxba lagama qaban karo waay. Ilmihii yar yar ayaa maaragtay tabar Valverde weydiisa, haddama intaas Champions League la iska haystaa. Marka dadkan waxa waaye koob iyo adiga ku murmin, dadkan koob koob iyo waxba kuma laha markaas. Waayo de sagaal koob bay soo dhigteen iyagu markaasi koobabka marka World Championska marka la isugu daro koobka naadiyada kan afar ka haystaan iyo shan koob ay ka haystaan FIFA Club World Cup. Marka taariikh kale bay iyagu dhigayaan, unbelievable. Ninkii Vinicius ahaa ayaa markaa xalaytoole aada uga hadlay, wuxuuna isagu tilmaamay isbuuc qurux badan inuu ahaa, isla markaana ka socnaa isbuucyaday kale. Anigu wuxuu yidhi isbuucyadan kan way iga socnaa kuwa kale, aad baan ugu faraxsanahay uguna guulaystay buu yidhi in natiijadan iyo markaasi bandhigan aan sameeyo. Sharaf bayna iga dhigan tahay in markaasi aan ku guulaysto qaabkan iyo weliba qaab ciyaareedkan. Wuxuu yidhi anigu waan deganahay. De wuxuu yidhi cid kasta qoyskayga iyo nadiga Real Madrid iyo nadiga ugu fiican dunida ah way garab istaageen buu yidhi. Waxaan la kulmay buu yidhi bahdilaad, laakiin isma dhiibaya aniga markaasi. Abaalmarintan ma bedeleysa buu yidhi doorashada markaa dadka iyo inay doortaan inaysan dooran waxba ma ka bedeleysa buu yidhi. Maxay ka bedelay buu yidhi? Waxba kama bedeleyso. Weli wuxuu yidhi fariin baa u diray Mbappe si uu isaguna adiga malak u yimaado, isla markaana iga babar ciyaaro. Anaa qoorsagaaro ku qabataan ugu dirta macnaha luqluqa aad keensateed, wax ma laga qaban karo. Ruben Amorim wuxuu yidhi horta Marcus Rashford wuxuu yidhi horta waa dadaalay, laakiin isaga booskuu jooga, ani haddaan joogi lahaa warbaahinta ma imaadeen buu yidhi. Macalinka u tegi lahaa buu yidhi, aniga saas iyo saas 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 baan dhihi lahaa buu. Marka cunug waa kibirsan yahay, waxa waaye waa baardaaqa cunug. United ilmo wada kibrey baa jooga, wada Amorim ul buu haystaa. Marka matanaag buu noqon doonaa oo ushiisu ma aragtay waa ma la jibin doonaa mise isagaa wax jibin doona? Waktiga waa noo sheegi doono, marka waan arki doonaa. Geesta kale, Premier League naadiyadiisu waxay rabaan European Super League, ha Unify League durbo waa la bilaabi rabaa. Premier League chance kalea loo bandhigay, waxaa la yidhi haye saxiixa hore oo u saxiixdeen qaata 16 naadi waxay noqonayaa markaasi afar iyo afar tooba. Marka Baa loogu kala qeybin doonaa, laakiin de masalan afar group eightka ka mid ah horta xiise gaara bay lahaan doonaa, knock out baa jiri doona. Marka aad baa isha loogu hayn doonaa, horta wuxuu iska bedeli doonaa tartankan, laakiin masalan Donnarumma xalaytoole taakaba dhab lagu dhaa wejiga, markaasa maaragtay 10 qodob ka badan laga tolay ninkii isagoo toltolan baan aragnay, isla markaana xaalkiisu sahlnayn. Arsenal sanadkan inay galabgalab ka tahay waxaad ka ogaanaysaa sanadkii 2023/24 xilciyaareedkaas 39 dhibcood bay lahayn waqtigan oo kale markay ciyaareen 16 kulan. 43 dhibcood bay lahayn 2022/23, 24/25na 30 dhibcood bay leeyihiin. Macnaha heerka gabagabada iyo xaaladda adag ay ku jiraan wax fudud oo xitaa laisku markaa marsiin karo ma aha. Marka xaalku ma sahlana. Marka Arsenal dhibkaas haysta. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Manchester United ayaa ciyaari doona kulan ka mid a kulamada Carabao Cupka caawa 11-ka habeenimo waqtiga Geeska Africa. Kulankan ayaa isha lagu hayn doonaa, isla markaana cajiiba. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay lagado kooxda kubadda cagta Spurs, iyadoona kulamo dhowr ay kulmeen. Markaad fiirisay tartanka Premier League markii ugu dambeeyey ee markaasi Tottenham iyo waxay ciyaari doonaan kulankan, dee kulan sahlan ma aha, quarter finalkiisa bay ciyaari doonaan koobka Carabao Cupka, ma aha Premier League. Kulankii ugu dambeeyey 3-0 Man United looga adkaaday, Tottenham baa ku badisay. Kii ka horreeyey 14-ka Janaayo 2-2 bay galeen. Kii kasii horreeyey 2-0 Tottenham baa ku badisay. Kii kasii horreeyey 2-2 bay galeen. Kii ka horreeyey 2022-kii Tottenham baa laba looga adkaaday. Kii kasii horreeyey 2-3 ama 3-2 ayaa United ku badisay. Kan kale 3-0 ayay ku badiyeen adiga markaa Man United. Kii kasii horreeyey Tottenham baa 3-1 hadan looga badiyey. Kii kale Tottenham baa inta la qabtay 2020-kii 6-1 looga adkaaday. Waa Mourinho aan filayaa, waqtigii Mourinho oo lixda way jirta markaas. Haddaba caawayaa is leedahay way badin doontaa? Marka commentiga hoose nagula wadaag, sii share gareysaa, badna wadaaga. Salaam.